Alxamdulilah, waa dareen aad u farxad badan. Arday qiimo badan iyo macallimiin qiimo badan ayaan isabootinaa.
Maxaad is leedahay Daareyn Iskuulood ku xasuusan doontaa?
Leadershipnimadiisa iyo maamulitaankiisa ayaan ku xasuusanaya, insha Allah.
Hayinkii dugsiga sare ayay qalin jabiyeen, waxaa u hadhay kii jaamacadeed, yaana isdhiganin.
Magacayga waxaa la dhahaa Sharmaake Cabdilaahi Fadal, waanoo Aldaareen arday ka ah oo form fouriskan sanadkan gudbay ah, oo maanta xafladdii qalinjabinteeda iskuulkaygana loogu dhigay. Aad baan ugu faraxsanay, farxad baana ii tahay inaan xafladdan maanta aan ku soo gaadho anoo caafimaad qaba oo imtixaanadii iyo waxaygiina soo wada dhammaystirtay. Alxamdulilah baan leeyahay.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaad odhan lahayd waad mahadsantihiin oo farxaddaadaad uga faa'iidaysanaysaa?
Horta wallaahi 12 sano ayaan wax soo dhiganayay oo primary iyo secondary aan soo kala dhiganayay. Horta labadeydii waalid, Ilaahay u naxariista, aabahayna hooyadeyna, labadoodaasaan u mahad celin lahaa. Aabahayna door aad u weyn buu ka soo qaatay, inkastoo markaan doorka secondary-ga aan soo galay, secondary-ga form one-kaygii uu geeriyooday bilowgiisii, Ilaahayna ha u naxariisto. Then hooyadii ayaa intii kale gacantayda soo qabatay oo isoo waday, oo maantana aan aad ugu mahad celinayaa in ay iyadu ii nooshahay, aan ii joogto, ay xaaladana iga gudbisay.
Bal macallimiintaadii iyaguna wax ku soo barayay muddada 12-ka sana ah iyo wakhtigan oo aad Daareyn aad ka baxaysaba, iyaga maxaad leedahay?
Iyaga aad baan ugu mahadnaqaya, waayo macallimiin ila soo tacaalay oo yacni aad aan ugu faraxsanay in ay yacni maanta aqoonta aan anugu barto dhan ayagu i bareen, aan imtixaanka kaga gudbay. Haddaan maanta iyagu waxay bareen, maanta aqoontaa manan lahaadeen, bartaani maan taagnaadeen, mana oreysteen. Qof meelaha fadhiista ama derbiyada iska istaag istaaga ayaan ahaan lahaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya macallimiinteyda.
Waxaa la idhaha Sahra Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Dawaka.
Sahraay, maanta ardayda iskuulka dugsiga sare Daareyn ka qalin jabinaya baa tahay, farxaddaadii baa loo joogaa qalin jabintaada inaad maanta soo gaadho oo ardayda tirada badan aad ku qalin jabisaan, bal adiga dareen noocee kuu samaynaysaa?
Maanta waa maalin farxad badan run ahaantii. Intaasoo sana wax soo dhiganay ayaan chapterkaas soo xidhnay, soo dhammeynay. Marka waa maalin farxad badan oo xasuus badanna leh. Haa.
Adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda farxadda, yaad odhan lahayd waad mahadsan tahay oo aad u mahad celin lahayd farxaddaada darteed?
Waxaan mahad celinayaa waalidiinta oo ila soo tabcay oo ilaa heerka ay soo gaadhsiiyey, dhammaan maamulayaasha iskuulka iyo ardaydeediiba oo support iyo taageernimo aan ka helay dhammaantood.
Maxaad is leedahay kulli waa gabagabadii dugsiga Daareyn baad joogtaa, maxaad is leedahay Daareyn iskuulood ku xasuusan doontaa?
Leadershipnimadiisa iyo maamulitaankiisa ayaan ku xasuusanaya, insha Allah.
Walaal, soo dhawow, bilow horeyn magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulkan Aldaareen Modern School. Runtii alxamdulilah, waa dareen aad u farxad badan. Arday qiimo badan iyo macallimiin qiimo badan ayaan isabootinaa. Kolley ma aha maalinta ugu dambeysay ee, laakiin waa qayb ka mid ah, waa dhammaad, waa qayb ka mid ah dhammaadkii, qayb ka mid ah nolosha, taas oo ah marxaladdii dugsiga sare. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo dugsigan Aldaareen Modern School, oo aan la qalin jabiyo weliba arday aad u qiimo badan oo aan waqtiyo badan soo wada qaadanay, badankoodana aan ilaa form one ka soo wada bilownay. Marka waxaan dhihi karaa waa dareen aan la ilaawi karayn oo farxadeed.
Maxaad is leedahay, Cabdiraxmaan, iskuulkan Daareyn waad ku xasuusan doontaa?
Wallaahi horta runtii waa iskuul aan dhihi karo waa hoygaygii labaad, maadaama maalinta inta ugu badan ku qaadan jiray waxyaabo badan oo aanan macal garanayn i baray. De kolley markaan noqdo qaangaadh waa meel marxaladda wax lagu kala baranayo. Marka waxaan oran karaa xaggan waa meeshii aan wax ku kala bartay ee aan garanaysaa nolosha qayb ka mid ah aan ku bartay, aan ku soo biiray weeyaan.
Ugu dambeyn, adoo fursaddan ka faa'iideynaya, maadaama noloshaada ay qayb ka mida guul aad maanta taagan tahay dhanka waxbarashada marka la eego, yaad uga mahad celinaysaa guushaas aad odhan lahayd waad mahadsantihiin?
Wallaahi horta wax kastaba waalid bay ka bilaabmaan. Waxaan mahadnaqayaa marka koowaadka waalidkay, hooyaday Lila Qaasim Warsame iyo aabbahay Muuse Cismaan Cawad, oo ka mid ah laba qof oo maanta nolosha heerkan soo gaadhsiiyey, ma garanaysaa, ahna sababay inaan dad badan oo khayrkaya aan la tartamo. Marka labada qof baan aad mahadnaqayaa. Sidoo kale macallimiinta qiimaha badan ee waxay soo baran mahadnaqayaa. Sidoo kale walaalkay Cabdikariin Axmed Cismaan mahadnaqaya, oo isna ma garanaysaa garab weyn soo gaadhsiiyey oo soo gacan qabtay, isagana aad baan mahadnaqayaa.
Maanta ardaydii aad muddada waxu soo dhigayseen baa qaarkood qalin jabinayaan oo farxaddoodii aad qayb ka tihiin ood la dabaaldegaysaan. Bal maalinta inaad soo gaadhaan ood aragtaan midhihiinnii maxsuulkii ka soo baxay, siday idinla muuqataa?
Andarow, ugu horreyn aad iyo aad baan ku salaamayaa, imimtiina aad baan u soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Macalin Khaalid Maxamed.
Sharaf weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay iskuul ahaan inaanu ardayda graduate garaynaysa aanu hambalyeyno, bogaadino, insha Allah dhiirigelino. Farxad gooniya aad iyo aad noogu sameynaysa insha Allah. Ka iskuul ahaan insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanay noqon kuwii u dambeeyey, ay noqdaan insha Allah kuwii cilmigooda ku anfaco insha Allah biidni illahi alkariim.
Kolley marka la joogo marxaladan ardaydu maanta ay ka gudbeen waa jaranjartii koobaad, fariinta iyo talada ardaydaasi aad u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Macallin ahaan waxaan usoo jeedinayaa ardayda maanta baxaysa, number one, inay isku duubnaadaan, iska warhayaan. Hayinkii dugsiga sare ayay qalin jabiyeen, waxaa u hadhay kii jaamacadeed. Yaana isdhiganin insha Allah. Tacab badan baa u hadhay oo jaamacadeed, mustaqbalkoodii intii u dambeysay quruxda badneed baa u hadhay. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal iyo aad qurux badan insha Allah, iyo cibaadada Ilaahay baan u dardaarmaya ardayda insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxa weeyaa Maxamed Siciid. Dabcan ardaydaa baxday wax badan oo dee runtii aanu soo wada qaadano waqtiga, ama ha noqoto xagga waxbarasho ama kale xagga kale waayaha noloshaba ha noqote ayaa jira. Dabcan markaa waxa weeyaan wax badan oo cilmiga ku saabsanna waanu ka wada hadalnay. Guul baanu rajaynayaa maanta. Waxaan leeyahay labadii qodob ha ka tegina. Aqoonta waxaa loo bartaa inay tahay aqoon applicable ama munaasib ku ah deegaankaaga iyo aqoon market value leh. Marka xagga market value ama waxa weeyaan inay aqoontu ay tahay mid beriis lagu cunaa, yaanay ka horumarin inay noqoto mid munaasib ku ah deegaankaaga. Waa inay dadkeena u tudhno, waxa weeyaan dadkeena aynu hoos u eegno, markaasay noqonaysaa aqoon naafica oo waxayna taraysa. Laakiin aqoon waxa weeyaan ka hirgashay wadamada Yurub iyo America oo waxa weeyaan taa xaggaa uun ka shaqaynaysa, innaga waxbaynu nama tarayso. Qodobkaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Guul fara badanna waan idin rajaynayaa mar walbaba, ka arday ahaan iyo ka waxa weeya macallimiin hata ahaanba. Waynuna wada joognaa insha Allah nolosha intii dambe harsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.